Ciidamadu waa isdaba socdaan, aniguna gogoshaa soo dhigan doonaa. Haddii nabad la waayo, waxaa dhici doona dhirbaxadii mid ka xun.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaadaha, bisha Nofembarna waa 5, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dhaxal sugaha wadanka Imaaraadka Carabta oo gaadhay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Etoobiya. Waxa uu kulan xasaasiya la qaatay ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, waxaanay ka wada hadleen arrimo ay ka mid ahaayeen doorashooyinka Somaliland iyo xaaladaha ka taagan Geeska Afrika iyo weliba arrimaha socda ee la doonaya markaasi dowladda Etoobiya iyo Soomaaliya markaasi in lagu wada hadalsiiyo. Waxaa sidoo kale ay ka wada hadleen oo isla soo qaadeen heshiiskii isfahamka ee dhex maray Somaliland iyo markaasi Etoobiya iyo qorshaha ay dowladda Etoobiya rabtay inay ku imaato Badda Cas iyo sidoo kale inay ku hesho marin badeed. Arrimo badan ayaa ay iskula soo qaadeen markaasi Imaaraadka Carabta iyo weliba dowladda Etoobiya magaalada Addis Ababa, iyadoo ay sidoo kale xoguhu tilmaamayeen in dowladda Imaaraadka Carabtu ay kamid tahay dowladaha ku riixaya dowladda Etoobiya ama ka taageerayaba inay Etoobiya hesho markaasi marin badeed, ayna markaasi Etoobiya hesho markaa bad ay degto oo ciidamadeeda badda ee wadanka Etoobiya la dejiyo. Xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhay magaalada Addis Ababa ayaan eegi doonaa, xilli madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu maanta la qaatay kulan xasaasiya laamaha ammaanka ee Somaliland. Guud ahaan ciidamada kala duwan ee Somaliland ayuu kulan la qaatay, waxaana uu ka dhageystay warbixino kala duwan, iyadoo dhacdadii shalay ka dhacday deegaanka Qorilugud ilaa iyo maanta la hadal hayo oo telefishinka qaranka markaasi uu ka hadlay Riya Raaca oo kamid ah markaasi siyaasiyiinta reer Somaliland. Waxaana uu sheegay in wixii shalay ka dhacay Qorilugud inuu ahaa markaa isku day dil oo la doonayay in lagu dilo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Ragga dilkaasi rabay inay fuliyaan ay ahaayeen raggii hore markaasi ciidamada booliska ee Somaliland ugu laayay buurta Gacan Libaax, waa si isagoo hadalka u dhigay. Arrinkan ayaa markaasi noqonaya hadal weyn oo laga sii daayay markaa telefishinka qaranka ee Somaliland. Waxaana guud ahaanba uu sheegay in sagaal nin oo ka mid ah raggii buurta ku laayay ciidamada inay ku sugnaayeen deegaankaasi Qorilugud, islamarkaana shalayna ay rabeen markaasi inay dilaan wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Inkasta oo arrinkaasi la xaliyey lana dhameeyey, ayaa weli markaasi waxaa u muuqataa in la daba taagan yahay oo xaaladiisu ay taagan tahay. Somalilandna waxaa loo soo jeediyey markaasi dhowr talo oo ku aadan arrinka ka jira markaasi gobolada bariga Somaliland in tallaabo degdega laga qaado, haddii kale Somaliland xaaladeeda markaasi loo yaabi doono. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu maanta gaadhay wadanka Jarmalka. Magaalada Berlin ayaa lagu soo dhaweeyey saacadihii ugu dambeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli xaalad siyaasadeed oo adag markaasi ay ka taagan tahay gudaha markaasi Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Etoobiya gaadhay dhaxal sugaha wadanka Imaaraadka Carabta Sheekh Khaalid bin Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, oo wadankaasi Etoobiya markaa uu si ballaaran ugu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Waxaa markaasi ay ka wada hadleen arrimo dhowr oo ka taagan gobolka iyo sidoo kale dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya waxyaabaha ka dhexeeya ay sidoo kale ka wada hadleen. Waxayna ka wada hadleen arrimaha la xiriira markaasi dowladda Etoobiya inay soo gaadho Badda Cas. Sidoo kale waxay wararku tilmaamayaan inay isla soo qaadeen arrimaha dowladda Turkiga xilligana dabada ka riixayso iyo shirka ka soconaya magaalada Jabuuti ee halkaasi ay Jabuuti rabto markaasi iyo wadanka Turkiga inay ku qanciyaan dowladda Etoobiya. Waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan inay ka wada hadleen doorashooyinka Somaliland iyo arrimo badan ayay isla soo qaadeen guud ahaanba labada dhinac. Haddaba waxaa la ogyahay markaa wadanka Imaaraadka Carabtu inuu qeyb ka yahay wadamada taageeraya dowladda Etoobiya kuna riixaya inay soo gaadho Badda Cas. Waxaana dowladda Imaaraadka Carabta la sheegay inay tahay dhiirigeliyaha koowaad ee dowladda Etoobiya ku dhiirigelinaya xilligan in la dhammaystiro heshiiskii isfahamka ee dhex maray Somaliland iyo wadanka Etoobiya. Wadamo afar ah ayay qeyb ka tahay markaasi Imaaraadka Carabta, waxaana la tilmaamay inay iyadu xudun u tahay ama ay markaasi guud ahaanba ay saldhig u tahay in dowladda Etoobiya ay soo gaadho Badda Cas. Malaayiin markaasi dooran ay ku bixinayso sidii ciidamada badda ee wadanka Etoobiya loo xoojin lahaa. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, wadanka Imaaraadka Carabtu muxuu ka faa'iidaya markaasi inuu Etoobiya ay soo gaadho Badda Cas, islamarkaana halkaa ay galaangal ku yeelato? Wararku waxay tilmaamayaan in dowladda Imaaraadka Carabtu ay isku arkayso xilligan inay iyadu markaasi ay Etoobiya adeegsanayso. Imaaraadka Carabta waxaa kasii sarreeya markaa Maraykanka iyo Yuhuudda iyo wadamadii kale ayaa markaa iyagu kasii sarreeya Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaa loo soo wakiilinayay arrimaha gobolka, oo iyaga ayaa markaasi ka ah guud ahaanba dilaal ama oday ka ah arrimaha gobolka Geeska Afrika. Iyaguna Etoobiya ay rabaan inay sii dirsadaan oo ay halkaasi markaa shaqaale hoosaad ay kasii dhigtaan. Taas ayaa keenaysa markaasi in Imaaraadka Carabtu xilligan uu isku taxallujiyo in Etoobiya uu soo gaadhsiiyo Badda Cas, islamarkaana ay halkaa ku yeeshaan guud ahaanba saldhig ciidan Iyo mid markaasi dekedeedba wadanka Etoobiya. Waxaan arrinkan la tilmaamay in sidoo kale qayb ka ahaydba in Etoobiya iyo Somaliland ay isfahmaan, wadanka Imaaraadka Carabtu inuu qeyb weyn ku lahaa oo aad markaasi ay uga soo shaqeeyeen dowladda Imaaraadka Carabtu. Ilaa iyo haatanna waxay ka wada hadlayeen doorashooyinka Somaliland iyo waxa kasoo bixi doona iyo guud ahaanba arrimaha Somaliland xilligan ka dhex socda iyo goorta kama dambaysta heshiiskan ay rabaan markaasi dowladaha Etoobiya iyo Somaliland iyo Imaaraadka Carabtuba in ay kala saxeexdaan. Waxaa sidoo kale soo baxay xogo sheegaya oo warbaahinta qaar ay qorayeen in heshiiska Etoobiya iyo Somaliland uu soo bilowday waqti fog, oo la tilmaamay markaasi in xitaa dib loogu celinayo waqtigii uu dhacayay heshiiskii wadanka Imaaraadka Carabta shirkadda ka socotay ee DP World ay la wareegeysay magaalada Berbera, Itoobiyana ay saamiga ku yeelanaysay, inuu jiray qorshe ay Somaliland iyo saddexda dhinac ka wada hadleen, Imaaraadka Carabta, Somaliland iyo Etoobiya, oo ahaa sidii markaa Etoobiya ay ku heli lahayd deked iyo meel ay markaasi ciidamadeeda badda dejisato. Waqtiga ayaa la tilmaamay markaasi inuu soo bilowday qorshahan ay warbaahinta qaar xilligan ay soo saarayaan ama ay qorayaan. Waxaa la tilmaamay markaasi qorshahan inuu ahaa qorshe muddo lasoo dhiraandhirinayay, iyadoo la ogaa markaasi in saddexda dhinacba ay heshiis ku ahaayeen dekeda magaalada Berbera, oo saami markaasi 19% laga siiyey dowladda Etoobiya dekeda Berbera inay ku yeeshaan. Waqtigaas ayaa la tilmaamay markaasi inay Etoobiya ka fikirtay sidii ay ku heli lahayd meelaan ahayn dekeda Berbera ee mashquulka iyadu xilligan ah ee DP World ay qaybta ku leedahay, Somaliland ay rabtay inay isticmaasho, Itoobiyana ay sii isticmaali karaynin, oo ay rabtay inay ka guurto oo meel kale oo ka gooniya markaa Etoobiya ay ka hesho Somaliland. Haatanna waa ay ka heshay Somalilandna. Waxay warar ku tilmaamayaan in arrinkaasi ay ku qanacday, balse qorshahani waa qorshe muddo lasoo dhiraandhirinayay. Si kastoo xaalku hadaba, ilaa iyo haatan Imaaraadka Carabtu waxuu isku dayayaa inuu ku qanciyo Somaliland in ay Etoobiya markaasi la heshiiso. Labada dhinacna waxay warar ku tilmaamayaan inay isku hayaan wadanka Imaaraadka Carabta, walow ay socdaan dadaallo Turkiguna uu doonayo inuu ku fashiliyo ama markaasi uu meesha kaga saaro heshiiskaasi, isagoo la socda dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta kulan xasaasiya la qaatay laamaha ammaanka ee Somaliland. Ciidamada kala duwan ayuu ka dhageystay warbixin, iyadoo doorashadii Somaliland ay qar ka saaran tahay, islamarkaana la filayo in loo dareero isbuuca dambe. Waxaa guud ahaanba Madaxweyne Biixi halkaasi uu kulan kula qaatay dhammaan saraakiisha ciidamada Somaliland, waxaana uu faray in ammaanka kor loo qaado, islamarkaana la ilaaliyo nabadda iyo xasiloonida guud ahaanba Somaliland, iyo sidii doorashooyinkani ay ugu soo dhammaan lahaayeen nabadgelyo, iyadoo Somaliland la ogyahay inay wajahaysa xaalad ammaan oo markaasi waqtigii ugu liitay Somaliland ay marayso, ama waqtigii ugu adkaan idhaahday ayay Somaliland maraysaa ee dhanka markaasi nabadgelyo iyo doorasho iyo waxyaaba markaasi isugu soo beegmeegmay, kala qaybsanaan badan oo jirta iyo xaaladoo markaasi aanan sidaasi guud ahaan u fiicnayn. Waqtigaas adag ayaa la tilmaamay markaas Somaliland rabto markaasi inay ka gudubto oo xilligan ay doorashooyin qabato xor iyo xalaal ah oo guud ahaanba si nabadgelyaan ay ugu dhammaadaan. Wixii ka bilowda markaasi dhammaadka isbuucan waxaa la bilaabi doonaa in sanaadiiqdii codka iyo goobihii markaasi la gaadho, iyadoo la ogayay markaasi in shalay ay shaqaaqa ka dhacday arrinta markaasi la xidhiidha weerarkii lagu qaaday wafdigii wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin. Arrinkaasi oo shalay markaasi soo gabagaboobay, la doonaya in meeshaasi lagu soo gabagabeeyo, ayaa waxaa ilaa iyo maanta laga hadalhayaa gudaha Somaliland. Telefishinka qaranka ayaa waxaa laga soo daayay markaasi Riyaraac oo isagu sheegay inuu ahaa arrinkaasi isku day dil oo la doonayay in lagu dilo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Waxa uu sheegay markaa in guud ahaanba ay jiraan rag dambiilayaal ah, waa si isagoo hadalka u dhigay, oo iyagu markaasi hore usoo dilay ciidankii booliska ee Somaliland waqtigii Somaliland ay ku jirtay dagaalka magaalada Laascaanood, dhabarjebinta ku sameeyey Somaliland, in ilaa iyo haatan ay Somaliland la dhex joogaan oo ay la dhex markaasi taagan yihiin hagardaamo iyo sidii Somaliland markaasi loo burburin lahaa. Dadkaasi waxa uu sheegay inay mashruuc soo qaateen, mashruucaasina weli uusan ka dhammaanin oo ay wadaan, waa sida markaasi hadalka loo dhigay. Waxaa haddaba uu markaasi ay wararku tilmaamayaan in arrinkaasi uu ahaa isku day dil oo badheer ah oo la doonayay in lagu dilo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Si kastoo xaalku haddaba, arrinkaasi shalay ayuu soo gabagaboobay, islamarkaana ay ka bixiyeen xaal odayaashii markaasi Garxajis iyo dadkii kale halkaasi ku sugnaaba, oo ay sheegeen in arrinkaasi uu ka dhacay iyaga, mar dambena markaasi aynan dhici doonin. Balse waxaa la tilmaamay in khatar weyn halkaasi ay kasoo fool leedahay, cidda mas-uuliyadda koowaad ay saaran tahay inay tahay, mas-uuliyadda lama wada laha, dhexdana ma taalo, ee cidda mas-uuliyadda koowaad ay saaran tahay ay tahay xukuumadda Somaliland ee haatan xilkeedu uu sii markaasi gabagaboobayo. Waxaana la tilmaamay markaasi in xilligan haddii ay doorasho ku mashquulsan yihiin, loo baahan yahay in doorashada aanan markaasi la wada aadin, ee iyaga mas-uuliyadda u goonida ee saaran ee dowladnimo inay gutaan, oo ah markaasi in ciidamada halkaasi jooga la habeeyo oo ciidan markaasi laga dhiga taliyo leh, Ciidan guud ahaanba ciidanka haddii xitaa aan lagu soo daraynin ciidanka militariga Somaliland oo hal nidaam aan loo sameyneynin, in guud ahaanba la joojiyo isbarbaryaacan iyo hebel baa soo gurmaday iyo hebel baa. Somaliland waxay qaadatay markaasi dhaqan loo baahnaa in iyagu ay bedelaan. Waa dhaqan markaasi la doonayay in iyaga ay bedelaan ayaa iyaga dib ugu soo laabtay oo iyagu ay qaateen, taasi oo muujinaysa guud ahaanba xaalad guud ahaan aanan fiicnayn oo sawir khaldan ka bixinaysa Somaliland. Guud ahaan arrimahaas waxaa la tilmaamay inay yihiin arrimo loo baahan yahay Somaliland inay wax ka qabato, cidna aanay ku dhaliilin haddii la weeraro iyo haddii markaasi isku day dil la sameeyo iyo haddii wax walba la sameeyaba, in dhaliisha koowaad ay leedahay xukuumadda Somaliland, iyadoo ciidankii militariga Somaliland la doonayay inay dhisaan oo xitaa hadduu ciidanka uu dhaawac soo gaadhay in dhaawaciisi dib loo dhayo oo dib la isugu ururiyo oo dib loo nidaamiyo la doonayay, ayaa ilaa iyo haatan la iska dhex fadhiyaa oo aanan waxba laga qabanin. Taasi waxaa la tilmaamay markaas inay tahay arrin aanan la wada lahayn ee ceebteeda koowaad ay la yeelanaysa markaasi wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, isla markaana loo baahnaa wasaaradda arrimaha guduhu inay shaqo ka qabato oo arrinkaasi iyadu ay xaliso. Ciidamadii buurta galay iyo ciidamadii markaasi dagaalamay iyo kuwii markaasi weerarka qaaday waxaa loo baahnaa in guud ahaanba meel la saaro oo arrinkooda meel lagu soo ogaado, balse in markaasi ay xaaladdu noqoto isdhexyaac iyo cid walba ay meeshaad ka qaban karta markaasi ka gal, taasi waxay noqonaysaa halis weyn oo Somaliland markaasi ay guud ahaanba dib ugu soo noqonaysa. Haatanna la arkayo markaasi inay dib ugu soo noqotay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.